Shirweynaha qaran ee tacliin sare Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana soo qayb galeen madax sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, madaxda iyo xubnaha Komishinka Tacliin Sare, madaxda jaamacadaha dalka iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala barnaamijyada tacliin sare iyo dhinaca waxbarashada, ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada. Islamarkaasina waxaa si rasmi u soo xidhay shirarkaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, aqoon-yahan Maxamed Daahir. Waxaana falanqeyn dheer kadib shirkaasi laga soo saaray qodobo muhiim ah oo lagu tayeynayo waxbarashada iyo tacliin sare ee dalka. Shirweynahaasi oo socday 12-kii iyo 13-ka bisha 12aad 2018-ka, waxaa dood dheer iyo falanqeyn kadib laisla guddoonsaday qodobada hoos ku qoran. 1, in shirka laga dhigo mid sanadla ah oo la qabto sanad kasta bisha 12aad, iyadoo hanaankiisa qabanqaabo iyo mawduucyada lagaga hadli doono ay soo diyaarin doonaan guddi farsamo oo ka kooban dhammaanba bahda tacliin sare ee Somaliland. 2, in la fuliyo qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka ee 5ta sano ee qaybta kaga aadan tacliinta sare oo dhigaya in bulshada Somaliland hesho waxbarasho sare oo tayo leh. Si taasi loo gaadhona la fuliyo laguna dhaqmo halbeegyada tacliinta sare ee Somaliland loo dejiyey, kormeer iyo qiimeyn joogtaa lagu sameeyo jaamacadaha dalka. 3, in la dhammaystiro qiimayntii socotay ee jaamacadaha dalka lana gaadho 15 jaamacadood ee harsanaa, warbixintana lagu soo saaro sida ugu dhaqso badan. 4, in jaamacadaha dalku aanay qaadan karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare, jaamacaddii qaadatana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. 5, in takhasusyada iyo barnaamijyada jaamacaduhu ay bixinayaan uu ka jawaabo baahiyaha dalku xirfadahaasi uu u qabo. Si taasi loo xaqiijiyana waa in aanay jaamacadina aanay bilaabin barnaamijyo aanay ansixin Wasaaradda Waxbarashada iyo Komishanka Tacliin Sare ee Qaranku. 6, in jaamacadaha ilaaliya tayada waxbarasho ee meel fiican ka gala qiimaynta ay samayso Wasaaradda Waxbarashadu la sheego, bulshadana loo tilmaamo. 7, in macallimiinta ajaanibka ah lasoo mariyo Wasaaradda Waxbarashada si loo xaqiijiyo in ay haystaan shahaadooyinkii loo baahnaa. Waxaanay qodobadaasi noqonayaan qodobada muhiimka ah ee lagu tayayn doono guud ahaanba waxbarashada qaranka iyo tacliin sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo si wadajir ah isula waafaqeen dhammaanba aqoon-yahanka kala duwan ee reer Somaliland ee ka howlgala jaamacadaha dalka iyo sidoo kale Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.